Baan idin salaamaya aad iyo aad. Soo dhawaada, soo dhawaada. Jamca mubaarak, jamca mubaarak, jamca mubaarak baan idin leeyahay. Soo dhawaada, aad iyo aad baan idin salaamaya aad iyo aad. Aan inoo daliisho. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Live-kaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida title-ka ku aragtaan, tii habaarka qabtee Habar Jeclo, ilaa habaar bay qabtaaye, oo khayraadkeedii ina Kaahin ku wareejinayo ina Biixi iyo Jabuuti, oo meeshii la odhan jiray Saraar gawaadhi qiiqaya iyo sun iyo balaayo la keenayo layi tii Berberaanu ka baadhayna. Markaa waxaan leeyahay, halkanna xaabadii la shidayey si loo cidhib tiro oo khayraadkooda iyo degaankooda loo qaato ayaa laga shaqaynaya, ayaa ka shaqaynaya ninka lagu yidhaahdo ina Xinif, ninka lagu yidhahdo ina Kaahin, ninka lagu yidhaahdo Cali Hambo, ninka lagu yidhahdo ina Muraad. Nimankaasaa loo qorsheeyey oo baabi'inaya degaankoodii oo mashruuca ku soo qaatay. Dadkiina deganaa Saraar buuri yar iyo baa loo guntay, nin walba in yar. Degaankoodiina afkaa loo geliyo, xaabaa laga guraya, xaabo yaa laga guraya. Marka waxaan leeyahay, meesha rogmatee meelaa ku socotaan anigu garan maayo. Goorta dhulka la wada yeeshay ayaan garan waaya. Berberana haddaad ku soo yaro dhawaato, Ciise Muusaa guba oo yaa waynagu soo dhawaaday. Bal goorta khayraadka la wada yeeshay, dekadii ummadda wada lahayd, Ciise Habar walbaa sheegata. Goorta Habar Jeclay waxaaga la yeeshay, dee idinkaa noo sheegi. Waxaanu leenahay annagu cidna lama lihin, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay, waxna waa la wada leeyahay, waxna waa la kala leeyahay. Markaa nimanka Axmed Faarax ee uskaga ah ee qarmuunka ah ee iibinaya dhulkooda, waxaan leeyahay shacabka deganow, waana ka kacdaan meesha. Iyo reer Yoonisow, Saraar idinkaa degan, idinkaa degan, yaan la qodin, yaan la gelin meesha. Waa inaa ku toogataan wax allaale wixii yimaada, waayo waa laydin iibiyo. Xaraash baa tin, xaraash iyo xoolo bacadyaal, xaraash iyo xoolo bacadyaal. Marka waa baaba'aysaane, ogaada taa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay nin ay yidhaahdaan Kujare. Horta beesha Samaroon iyo Dhulbahante ee ninkaasi aflagaadeeyey, ilaa afaadan lahayn lama qabtee, magac reerre uu ku hadlayey, waxaanu leenahay xaal iyo apologize beesha Samaroon ayaanu ka bixinaynaa. Laakiinse nin baa si macaan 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 ugu jawaabay Samaroona oo yidhi: gurigaagii jahanabaa ka socota, adna Samaroon oo xaqeeda doonaysaad ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi: Samaroone, waxba idinkama maqane, bilaa idinka maqan, dhabarka nagaga dhufta. Isagoo haddee qaran baa laga hadlaya. Dadka haddaba Habar Jeclo waa dadka noocaas, waa baabayin. Guri waxaan uga soo joogaa ninkaasi Qurlugud, gurigoodiina waad artay, waa la hoganaya. Wuxuu leeyahay garaadadana waa maagaya. Bal hadeeg garaadadana muxuu isku raacaya kursi Hargeysa? Hadduu xiniya leeyahay oo uu dagaal doonayo, dee jiidda hore Qorlugud buu tegi lahaa. Ma tegi karo, mana iman karo. Laakiinse inuu hadlo oo afka ka hadlo oo ku shub ka shubo Habar oo ku shaqaysato, dee waa noocii berigii horena siduu uga soo horjeeday waad ogeyday. Way qabteen, Nigeria bay daba taageen, Nigeria yaa la daba taagay. Kaasina waa kaasoo waa ninka noocaas. Bal ila yara dhegaysta.
Niman garaadaa baan arkayo ka hadliyay Buuhoodle, waxaan jabaad iyo isku daraya nabad baanu haynaa.
Bal dhegaysta.
Qoladaana labadaas isma raacaan. Nin nabad doonayaa ma hanjibo. Bakrin baa idinka muuqata.
Haye, haddaadan baqayn xiniya haddaad leedaho hooya ku dhashay, tag.
Haddaad nabad doonaysaan.
Afarta solomada ugu doonaya in la shiilo dabata u yar.
Meesha labadii nin maskax boqolaha ku qabatay ee shicibka ahaa ila rayd isku dhacay baa meesha isku dilay. Dowlad kamaydaan qabanay ayaa soo deyi lahayd Buuhoodle idinku xidhayay. Nabad baan doonaynaa, baa idin nabaddaas doonaysaa maxay?
Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin maskax boqole Ciise Muusaha lagu qabta. Ilaahay baan kugu dhaariyey, mageel buu la joogo? Ila labada nina la haya, midna waa iyaga, midna waa Ciise Muuse. Labada nin oo ka sheekaynaya, ma Ciise Muuse maskax boqola daaqa? Haddaba waa kuwa Gar male, waa xawayaankaa wada lumaya. Maskax Buqle ayaa Ciise Muse lagu qabtay. Markaa may dagaalamayna, qorye may sidan miya? Askari qaran baan ahaa, miyaanka Ciise Muse laga duubin? Ma garanaysaa? Markaa waynu isgaranaynaaye, soo yaro soco adigu, kaalayo Hargeysa intaad ka kaalaydo u kaal Maskax Buqle kaala. Intaasu maanan buuggii qalinka wallaahi uu sugay saaran oo wallaahi wax kale ba inaanan qorin. Anigu waxaan waan u soo joogay, manuu joogin, hooyadiina may joogin. Markaa halkaa anigu difaaca kaga jiray waa qodob. Habartii baan joogin, habartii isaga iska daayay. Wallaahi baanu iman karin iyo bilaahi iyo tallaahi baashaa furmaysa. Waayahay, taasina waa qodob. Samaroon ayuu adyaday nin Samaroona oo haliyay qarana baa u jawaabay. Ninkii Samaroon wuu garnaqsaday, si xariira oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ugu jawaabay. Waa ninkii Samaroon meeye? Xariir dee, xariir, si xariira ayuu ugu jawaabay ninkaas. Ninkaa si xariira oo sharaf iyo karaamo leh ayuu ugu jawaabay. Wuxuu wuu la garnaqsaday, wuu la garnaqsaday. Waa ninkii Samaroon meeye. Taasina waa taasoo waxa weeya ku jara iyo badaha uu ku jiro. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, reerkaa Habar Jeclo bal wax wata ii sheeg, bal wax wata. Annagu yaabna oo fajacna oo amankaagna oo yaabna. Bal waxa laga hayaa maka, waxa laga hayaa meydkoodii baa laga hayaa. Bal cidaan ku soo socon oo aan u jeedin ayaa intaa la juqajuqaynaya. Garaadadoodii baa la caayaya, garaadadoodii ayaa la caayaya. Oo ninaad ogeydeen oo dib jira oo dugaaga oo codka WhatsAppka Habar Jeclo intu ka soo qaada golahooda ka iibiya Habar Awal, waxa lagu xamanaya u dhegaysto oo u basaasa oo inama yarro Habar Awal ay ogeydeen berigii Boorame laysla tegey ay isdul taageen ayaa shara ma hadli karti adigu inagumed iyo inagumeed ku dhaw. Waxaasaa nahay sayl madaraya. Afaadan lahaynna ma qaban kartid, afaadan lahayn ma qaban kartid, afaadan lahayn ma qaban kartid. Ma garanaysaa? Markaa ninkaas Samaroon ayaan doondoonaya shalay u jawaabo si fri dee xadiis. Waxaad moodaysaa ninkaas inuu xadiis ka hadlayo. Wuxuu yihi: Gurigiinni, gurigiinni, gurigiinnii baa ololaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, reer baa dantooda ka tashanaya, waa la gelaya. Bal Ilaahay baan ku dhahay, dhibaatadan haystee. Bal ninkan Samaroon iska aflagaadaynaya ee nacnacda la doonanaya, ma wax Habar Jecla leedahay bay Samaroon doonaysa? Miyaana gantara caddaan oo qaawanahayn? Markaasuu arrinkii ka dhigayaan Isaaq. Midda kale aan idiin sheegaya, ma Isaaq ahaan baa u dagaalamaysaa mise maamul baa sheeganaysaa? Dee Isaaq ahaan baa ku dagaalamaysaa, waynu aragnaa. Maamul wax la yidhahdaa ma jira, waa idinkan beeraynaya wixii, iyaguna waa beel. Muxuu Cabdilqaadir Jirda idin yidhi? Ilaa dowladda Xamar baa soo gelaysa, waa laydin sheegay. Ilaa dowladda Xamar, nimanka waa maamul Soomaaliyeed, Daaroodoo dhan baa soo gelaya. Taasina waa taa. Midda kale aan idiin hayaa, dhibaatada Soomaali haysataan idiin sheegaya. Waxaa Soomaali haysataa kilarkii shanaad ee ismaamulka Soomaaliyeed ayaa dagaal lagu soo qaaday caddaana, weerar baa lagu soo qaaday, weerar baa lagu soo qaaday. Ma garanaysaa? Dagaalkii weerar baa lagu soo qaaday. Waxaa la doonayaa Jigjiga in laga dhigo federaal Etoobiyaan leeyahay. Hadda waa dhulkeennii, ogaada. Yaase wada? Oromo ma wado, Amxaarana ma wado. Waxaa kale googoynta Soomaaliyeed waxa wada Soomaali ayaa wada, oo waxa lala coloobo reerkaa Ogaadeen ayaa Xabashi loogu gelaya. Bal dhibaatadayna sitaeega Soomaalida kale Soomaalida kale ayaa wada inaynu u gallo Amxaaro oo laga dhigo Jigjiga iyo eriyadeeda laga dhigo federaal oo Etoobiya soo dego oo beeraheenna la qaato oo waxeenna la gurto oo arrinteenna lala wareego. Ka warrama, Soomaali baana wada dhibaatadayna haysataa daba wataa, innaguna waa isku maqanna oo Abgaal baa Abgaal ku maqan iska daaya. Cabdalle Gurguurte iyo Maxamed Gurguurte waa laba nin oo walaa, laba jilib oo hoosoo walaala ayaa maantadii iska dooxaya, guryihii iska gubaya. Haye, Soomaali waa ajnabi, dhulkan male. Falastiin waxay sayeen Yuhuud oo weligoodba way sayeen, ama diin iyo mabaadii baa laysu hayay wata waxaa lagu garaacaya. Bal muslim walaalkii waxaa gurigiisii gubaya ka war, miyaanu ka xumayn? Isku muslima, isku dada, isku dhiiga, isku ashahaada, isku dada, isku reera, isku qolaa. Waa dhibaatada ku haysata Soomaaliya. Waayahay, Sacad Cali Shire wuu hadla. Ninkii Sacad Cali Shire la odhan jiray wuu hadla. Ninkaasi wuxuu ku hadlay, bal aan dhegaysan.
Wuxuu isku yidhi dagaal maarata marka dagaal la galo waana sax weeye. Marka markii hore waxaynu joognay Gooja Cadde, markii dambena Og baynu nimi. Isaga ku dhacay ciidanadii ka sheekeyn mayso. Waa wax Ilaahay qadaray subxaana watacaala, wax la micnayn karaba maaha runtii, wax la sharixi karaba runtii maaha. Waxa weeye waxaad Ilaahay qadaray subxaana watacaala. Waa tii ka dhacday Qazoo kale, imka Israa'iil Xamaas baa ayaa gelaysa Israa'iil oo intaa ka dilaysa, kun ka dilaysa, cidina isma lahayn. Waxaa loo haystay Israa'iil inay tahay meesha mataqaana ugu adag xagga difaaca, xagga intelligence, ya, laakiin mawd waa jir. Amar Ilaahay, ma qadar Allah, ma qadar Allah. Marka amar dhacay ninka jecel malaynaya.
Way qiran laayihiin. Eege, marba mid baa meel ka qiranaya. Waxay qiran laayihiin, eeg, way ogyihiin inay jabeen, waxa jabiyeyna way ogyihiin, wixii jabiyey bay kusii socdaan. Bal ka waran, wixii ay ku jabeen ayaa lagu sii socdaa. Waayo, waxay ahayd kibir iyo adiyad iyo dad gurigood oo aan dhul aanay lahayn ayay iska fadhfadhiyeen oo madaafiic la dhacayeen. Ninkii ciidda lahaana waa kacay ee uu iska soo saaray. Qadar Ilaahay buu ku leeyahy. War imisaa lagu abhinayay? Qadar Ilaahay way tahay, laakiinse ninna nin gurigii ma haysan karo. Wayna taa ku seexataa. Qabiilaa u bedesheenna wedinkaa nimka istul harsanaya, iska soo horjeeda. Been idiin sheegi maayo, halkaa ma dhaafi kartaan. Halkaasuma dagaal kasta haddaa qaata, markaasoo kusoo noqonaysa, ma joogi kartaan. Iyaguna hadday soo muquuraan ma joogi karaan, dib bay u noqonayaan. Ogaada, waayo ka dhigtaan qabyaale. Reer reer qabsan karaa hooyadeed bay ka tahay, ama Isaaqeeya ama kale. Waxaa timi Samaroon, iyaday u taallaa Samaroon. Beeshaa Samaroon iyo Ciise iyo Gabooye inteeda la taallaa reer Awdal ha shireena, faraha laga qaado oo wuxuuna iyagu hala yimaadeen. Iyagu marka ugu horeeya ama ha israaceen ama ha iskhilaafeene, ka daaya docwareenkan iyo raggana lacagta u diraysaan ee aaleediin ka dhex hadla. Waa tii laydinka raacay Dhulbaante, waa tii laydinka raacay. Nimankan faraha kala baxa oo waxaan ka doc hadlaya ka aamusiiye, waxaan ka doc hadlaya ka aamusiiye. Ilaahay haddaad garanaysaa, ma garanaysaa? Marka waxaan leeyahay, waryaalehe, meesha aynu ku soconno, meesha aynu ku soconno waa waddadii ha raqlayso, waa khalad weeye. Anigu iminkaba waan idiin sheegaya, waddadaasi waa waddadii jabka iyo hoogga weeye. Jab iyo hoog baa ku socotaa. Markaasaa qaar sibanstaasi soo sawiray haddaa xiniyaleedii buuggiyo qalin.